Waxaan ahay soo saaraha barnaamijka saamaynta nolosha qurbaha ay ku yeesheen waalidiinta.
Qabuuraha la saynsaabay, qabuuraha la saynsaabay, saacad weliba mayd yaallo, sokeeyahan jeclaa iyo naxashkii la sii saaray, caadi iyo salaan weeye. Qabuuraha la saynsaabay, qabuuraha la saynsaabay, saacad weliba mayd yaallo, sokeeyahan jeclaa iyo Soomaali laga buuxshay, si dhaba markaan eego sifaha nolosha qurbuhu silac iyo rafaad weeye. Soomaaliyay dhammaanteenba su'aal diiran weeyaane, Soomaalinima aawey?
Magaalada Toronto ee dalka Canada oo ah magaalo shaqo waxaa ku nool Soomaali fara badan oo qabta shaqooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin ka shaqaynta warshadaha iyo maqaayadaha, wadida tagsida. Qaarna waxa ay ka shaqeeyaan magaalada Edmonton ee gobolka Alberta. Sanadihii ugu dambeeyey Soomaalida ku nool dalka Canada waxay gaareen guul la taaban karo dhan waliba waxbarashada, ganacsiga, siyaasadda dalka Canada. Haddaba bishii Janawari ee sanadkan 2018-ka ayaa waxaa la kordhiyey lacagta shaqaalaha dalka Canada oo lagu daray $2.40, halka markii hore shaqaalaha ay qaadan jireen marka ay bilowga ku yihiin shaqooyinka $11.60. Haddaba taasoo farxad ku beeraysa ilaa iyo 3 milyan oo shaqaale ka ah dalka Canada oo ay Soomaalida qayb ka yihiin. Cabdulaahi Bare oo loo yaqaano Wool oo ah abaabulaha shaqooyinka hufan oo ka tirsan ururka u dagaalama xuquuqda shaqaalaha oo loo yaqaano Workers Action Center oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 3 milyan oo shaqaale ah, ayaan weydiiyey sida ay ku timid in la kordhiyo lacagta shaqaalaha halkii bishii Janawari loogu daray $2.40 oo lacagta Kanadiyanka, taasoo farxad ku beeraysa ilaa iyo 3 milyan oo ka tirsan shaqaalaha dalka Canada oo ku bahoobay ururka Workers Action Center oo dalka Canada loogu yaqaano Union oo fadhigoodu yahay magaalada Toronto. Caalamiga Universal iyo barnaamijka gaarka ah ee saameynta nolosha qurbaha oo toddobaad walba aad ka daawataan telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa magaalada Toronto ee dalka Canada. Toddobaadkana waxaan ku soo qaadanaynaa in ka badan 3 milyan oo ka tirsan shaqaalaha dalka Canada islamarkaana qabta shaqooyinka kala duwan ee dalka Canada ayaa hal mar loo kordhiyey lacag gaaraysa ilaa iyo $2.40, halkii marka hore ay ka ahayd $11. Waxaa ila taagan oo telefishinka uu nasiib u yeeshay maanta Cabdulaahi Barre oo loo yaqaana Wool oo u dagaalama xaquuqda shaqaalaha islamarkaana ka tirsan Workers Action Center oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 3 milyan oo shaqaale ah. Ana Cabdulaahi, ugu horreyn kusoo dhawo Universal TV.
Bahad, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Hadda barnaamijkan waxaan bilownay 2 sano ka hor aan bilownay. Guddi baa la saaray oo daraasad ku sameeyey nolosha maciishada Ontario, gobolkan aan degannahay. Waxaa la ogaaday $11.60 inaan hal qof uusan ku noolaan karin. Baarlamaankaa loo gudbiya, baarlamaankii daraasaddii waa asna waa study gareeyey. Kadib waxaan bilownay dagaal inaan u galno campaign maalin kastaba. Petition-no waxaan aruurinay 2 milyan oo petition ayaan ka aruurinay, baarlamaankan hordhignay. Waxaa la isku raacay xisbiga Liberaalka oo dowladda Ontario madaxda ka ah oo ayaga hogaamiya dowladda, waxay isku raaceen in $15 la siiyo shaqaalaha saacaddii ay ku shaqeeyaan. Mar iyo $10 ayaa bilaabatay. Halkii saaca waxaa loogu daray dadka shaqaalaha ah $2.40. Sanadka soo socda haddii aan dooranno Liberaalka, dowladda Liberaalka ee Ontario haddaan dooranno, 15 ayay tegaysaa.
Inkastoo ay wax badan oo dowladda Stephen Harper ay ku samaysay dowladdan Justin Trudeau uu hogaamiyo, sow lama moodo maadaama la jiraan hadda doorasho, haddii xisbiga Liberaalka uu ka baxo meesha oo ay qabsato NDP da amba PC ga oo hadda aad u kacsan, inaad xaquuqdaas adaweysaan?
Haddii Conservative-ka ay qabsadaan gobolkan, dowladda gobolkan Ontario haddii qabsadaan, waa sheegeen, waa caddeeyeen, $15 la heli maayo, laakiin $14-ka ma baabi'in karaan. NDP da ayaa nooga sii fiican annaga xisbiga Liberaalka. Waxaa ka sii fiican haddii NDP da powerka Ontario ay qabsato, lacagtaas iyo shuruucda shaqaalaha oo la bedelo oo dhan ayaa imaanaysa.
Waa tahay. Sanadihii ugu dambeeyey dhalinyaro fara badan oo Soomaali ah ayaa soo gashay waddanka Canada oo loo yaqaana Gala Canada. Dhalinyaradaasi waxay sameeyeen inta badan ay ka shaqeeyaan shaqooyinka kala duwan ee waddanka ka jira, islamarkaana haddii ay ahaan lahayd Restaurantiyada magaalada ku yaala, warshadaha, sidee bay arrintaasi ay u taabagelisay dowladda dalka Canada?
Arrintaas dowladda Canada waxay u taabagelisay wiilasha hadda soo galay oo Gala Canada la yidhaahdo, $2.04 ayaa saacaddii ugu darsantay, waxayna ka shaqeeyaan laba laba shaqo. Baabuuray la soo baxeen hadda oo cusub, nin kastaba laba shaquu ka shaqeeyaa. Aad iyo aaday u faraxsan yihiin, noloshoodii waa ziyaaday, kor bay u kacday. Qiimihii oo mataqaanaa ijaarkii iyo wixii qaaliga ku ahaa oo dhan waa iska bixiyaan. Haddana waxaan campaign kale aan u bilownay immigrationkooda inaan hal qof oo Soomaali ah oo gala Canada aan laga dhoofin waddankan Canada ayaan campaignkaasaan hadda bilownay.
Inkastoo ay jirto shaqo aad u fara badan dalka Canada, islamarkaana ay ku badan yihiin dadka dhallinyarada ah, islamarkaana oo waddanka soo galay amba ka cusub, haddana waxaa taalla inay dadkaasi ay qabaan walwal xagga sharciga ah oo ay dowladdani tii ka horreysa ay sharciyada ku adkaysa, islamarkaana ay ku jiraan qaar ka mid a dhallinyaradaas waxaa loo yaqaanaa backlog, islamarkaana ay dadaalayaan si ay bal u sameeyaan in shaqooyin kala duwan aysan waddankan ka qaadan welfare iyo wax lamida. Haddii ay dadka aysan qaadan welfare iyo wax lamida, shaqooyinka wax ma soo kordhi karaan, Cabdullah?
Aad iyo aaday u soo kordhin karaan shaqooyinkii. Hadda waxaan muxuu ahay, Mahadow, example ku siinayaa: $2.04 lagu daray. 1,200,000 oo shaqaalaha ayaa minimum wageka ku shaqayn jirtay. Saacaddii waxaa ugu darsamay $2.04. Marka power spending powerka oo Ontario waxaa ku soo siyaaday $2.5 billion ayaa kusoo siyaaday lacagtaas. Marka Soomaalida qayb ahaan annaga millions ayaan ku yeelanaynaa, waxayna gelaysaa businessyadeenna iyo mataqaanaa muxuu ahay sadaqadii waxaa badanaysa masaajida la bixinayay, lacagtii Soomaaliya loo dirayay ayaa aad u kordhaysa. Ma malayn kartid lacagta faa'iidada aan ka helnay.
Waxaan la kulmay qaar ka mid ah waalidiinta ay carruurtooda shaqayso, kuwaasoo ku dhashay dalka Canada. Waxaan marka hore weydiiyey sida ay ugu faraxsan yihiin in carruurtooda lacagta loo kordhiyo, maadaama ayaga marka hore ay ka mid ahaan jireen shaqaalaha dalka Canada. Bashan, ugu horreyn kusoo dhawo Universal TV.
Aad baan Mahad Carabi kugu mahad celinayaa, Universalna waa salaamayaa. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa sida sharafta leh oo mataqaanaa communityga aad ula shaqaysid iyo sida wanaagsan maalin walba aad usoo gudbisid arrimaha bulshada. Aad baan ugu faraxsanahay.
Bashir, $2.40 ayaa lagu daray lacagta minimum wageka loo yaqaano ee looga shaqeeya dalka Canada, iyadoo gaarta $14, islamarkaana 15na ay gaari doonto. Shaqaalaad ka mid ahaan jirtay, caruurtaadaa shaqaysa, siday ku farxad gelinaysaa taas?
Aad iyo aad baan ugu macnaha baa aad ii farxad gelinaysaa. Kadibna waa wareystaa dhalinyaradii iyo bulshada iga dambeysay. Muddo dheer aan joogaa meeshaan, 27 sano ayaan deganahay. Aad iyo aad baan u ogahay waxaan soo marnay, Ilaahay baa og. Waxa weeyaan bulshada maanta soo gashay aad iyo aad ba uga farxsan muddada macnaha lacagtaas xataa 14-ka doolaraha. Sida uu sheegay, ii sheegay Doctor Wall, xisbiga Liberaalku way ku dadaaleen, xisbiga NDP dana waa kasii mataqaanaa. Waxaa noo daran marka waxa weeyaan arrimahaas mataqaanaa aad iyo aad u fiican. Soomaalida iyo dhammaan Canadianka oo dhan diyaar waxay aad ba ugu wada faraxsan yihiin.
Cabdi Yuusuf Cilmi baa la yidhaahaa, Qoryoolaan ku magac dheerahay. Waxaan deganaa waddankan 30 sano, 27 sano waxaan ka shaqaynaya airportka. Hadda waxaan noqday retire. Marka ciyaalkayga waa ay ka shaqeeyaan. Waa aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo mataqaanayay waddankan soo gashay oo taxpayerka ah oo weli aan sharci la siin. Waxaan doonaynaa haddaan nahay communityga Soomaalida in loo fududeeyo sharciga dhallinyarada Soomaaliyeed oo taxpayerka. Qaar waxay ka shaqeeyaan warshadaha, qaar waxay ka shaqeeyaan hoofer, qaar waxay ka wadaan taxi.
Cabdifataax Mire oo loo yaqaana Bojo waa guddoomiyaha dhallinyarada Gala Canada, oo ah rag dhallinyara oo sannadihii dambe ka hana qaaday dalka Canada. Waxaana dhallinyaradaasi qabtaan shaqooyin kala duwan oo u badan xagga warshadaha kala duwan ee dalka Canada. Cabdifataax waxaan weydiiyey farxadda ay ku beeri karto in lacagta lagu daray $2.40, halka marka hore ay ka qaadan jireen shaqaalaha $11.60. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxayna siinaysaa moraal inaan dadka dhallinyarada ee hadda imaanaya iyo kuwii hore u shaqeynaya inay sii shaqaystaan, maadaama lacagtii shaqada la kordhiyey.
Cabdifataax, guud ahaan markaad tirakoob ku samaysid dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa loo yaqaana Gala Canada oo waddanka ku cusub, tirakoob ahaan waa intee?
Wareysyo badan oo ini siiyey Mahad waan sheegay, waxay ku dhow yihiin dhallinyarada waddankan Ilaa 5-tii sano ilaa 6-dii sanood ugu dambeysay soo gelaysay ku dhawaad 10,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool wadanka dhan ee Canada, especially magaalada Toronto inta ugu badan ay ku nool yihiin.
Waa tahay, dhalinyaradaasi waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dhalinyaro shaqaysata, wadanka canshuur soo gelisa. Bal ma jiraan qaarkood kuba dhibaato kala kulma shaqooyinka lagu qabto wadankan, maadaama ay wadankan shaqooyinkiisa lagu tilmaamo kuba aada u adag?
Aad iyo aad, dhibaatooyin badan dhalinyarada Soomaaliyeed qaar kala kulmeen oo waxay ka shaqeynayeen qaar warshadaha, qaar dhaawacyaa kasoo gaaro farahooda, xubnahoodii ayay ku waayeen. Qaar waxaa kasoo gaaray meelihii ay ka shaqeynayeen hoolo aad u adag oo culays ay qaadeen oo kaleeto dhabarka wax ka gaara inta badan. Laakiin dhalinyarada wadanka soo gashay gala Canada waa dhalinyaro aad u shaqaysata. Haddii shaqadii uu wax ka raadinaya qofka dhalinyarada ay wax kusoo gaaraan, waxaan u arki karnaa waa qadar Allah, taasna waa ku samraynaa. Muhiimadda waxay tahay lacagtan maanta lagu daray oo muddo aan u dagaalameynay oon horey uga soo shaqeynay oo ujeedada ee ay nagu caawisay maamo Soomaaliyeed oo community Soomaaliya haysa oo nala dagaalantay oo barnaamijkan soo sameysay, Western Village Senior oo ku yaala areada Weston Lawrence. Marka dhibaatada cunuga qofka Soomaaliga ama wiilka dhalinyarada ee Soomaaliga ah wuu dareemi karaa qof kastoo Soomaaliya in macnaha ilmihiisii ay qurbo joogaan oo nin dhalinyaro ah. Ummadna waxaa hogaamiya waa dhalinyarada. Dhalinyaradii haddii waddankan imaadaan oo shaqaystaan oo muraal shaqo ay helaan, waxaan u malaynayaa in communitygeena Soomaalida ee waddankan ku nool ee Canada in aan niyad fiican wada yeelan doono.
Dhalinyarada inta badan loo yaqaana gala Canada, inkastoo wadanka wax badan ay soo geliyeen oo ku saabsan wadankan dadka taxi payerka ah, waxaa lagu tilmaamaa qof wadanka sharaf kale. Qaarkoodna waxaa la tilmaamaa inay shaqooyinka marka ay tagaan ay dhibaato kala kulmaan, haddana ay ka tagaan. Ma jirtaa cabashooyin noocaas oo kusoo gaara?
Way jirtaa. Dhalinyarada qofka markuu waxaa waaye waa qofka markuu cusub yahay dhibaatooyin badan uu arkayaa. Marka dhibaato walbaba maalinba meelay soo imaanaysaa. Aniga markaan cusbaa waddankan, markaan aadaya dhinaca immigrationka, markaan aadaya lawyerka, dhibaato badan ila ahayd. Markii subaxii alasiidii aan kacayo oon shaqada aan aadaya dhibaatay ugu ahayd. Waxaan leeyahay dhalinyarada inaad ku samartaan. Maanta dhalinyaro badanaa jirto Soomaaliyeed oo waddankan imaada oo gala Canada oo soo samray, qabtayna samarkii ay ku samraayeen wanaagiisii arkay. Marka waxaan leeyahay inaad samartaan oo waxaan leeyahay aad qaadataan samarka, badsataan. Waxaan nahay ummad muslina Soomaali ah, waxaan ka imaanay waddan dhibaataysan oo burbursan. Dadkii samata bixin lahaa waa annaga. Waxaa loo baahan yahay inaan shaqooyinka ku samarno. Waxqabadkana wuxuu imaan doonaa haddii Ilaah yiraahdo markii aad samirtid kabacdi hawsha faa'iidada markaas soo baxaysaa.
Inta waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa laga cabanayay xagga sharciyada. Xagga sharciyada halkee bay marayaan hadda?
Alxamdulilah, horta backlogga dhalinyarada intii ugu badneed sharciyadoodii waa la siiyey oo way soo wada qaateen. Dhalinyaradii ku jirtay security check ayagana waa ka dagaalanay oo wasiirka oon kala xiriirnay Axmed oo kaleeto, oo weliba special alxamdulilah nin Soomaaliyeed uu yahay ee xisbigan talada haya Liberaalka ka tirsan, asagana waa kala hadalnay. Labadii howlba maanta iyo hadda way socdaan. Qof kasta oo Soomaaliya oo aan dhibaato geysan oo criminal ahayn oo waddankan dembi aana gelin, insha Allah sharcigiisa wuu helaya.
Cabduqaadir Shitaawo oo ka mid ah dhalinyarada gala Canada, islamarkaana waxauu ku shaqeeyaa wadida tagsida loo yaqaana City Taxi. Waxaan marka hore weydiiyey farqiga u dhexeeyo dhalinyarada baabuurta gaarka loo leeyahay wadato oo loo yaqaano Uber iyo kuwa wata City Taxi. Cabduqaadir sida uu ii sheegay hadda waa milkile iibsaday Play Taxi. Cabduqaadir, waxaad ii sharaxdaa ugu horeyn, waxaad tahay mid ka mid a tagsilayaasha magaalada Toronto, qaas ahaan City Taxi. Walaal, bal farqiga u dhexeeyo Uberka iyo taxiga waa mid nooca ah? Marka maxaa u doorata kan inaad wadid?
Kan inaan wato waxaan u doortay because kan waa gaarigeyga oo kale waaye, anigaa iskale, anigaa ownerka ah. Markii aad Hindi lacag aad siinaysa iyo marka adi aad leedahay farqiga way kala duwan yahay. Gaarigeena waxaa waaye hadda adi soo gadatid iyo markaad ka soo qaadatid payment aad ka soo qaadatid oo aad kilometer soo saaratid oo Uber aad ku wadidna waa arrin kaloo ayadana dhibkeeda leh. Marka waxaan ku doortay inaan owner noqdo oo taxi aan ka shaqeeyo. Waa taxigan wuxuu ka register garaysan yahay, maaragtay, citygu ka register garaysan yahay, kaamiradoo dhexda ku leeyahay. Weliba waxaa intaas dheer waxaan serviceynaa, waxaan ku xiranahay oo kale TTC buska oo kale aan ku xiranahay, Wheel-Trans wax la dhahaan qaadnaa oo aan siino dad waayeelada ah, dadka curyaanada ah, dadka madaxa looga jiro, Isbitaalada aan geynaa, serviceyo ka badan oo waxaan leenahay Uber ka badan oo aan service ku siinaa dadka cityga jooga. Marka farqigaasaan.
Maadaama lacagta minimum wageka loo kordhiyey, laga dhigay $15, aan $14, kuna socota in la ay noqoto $15, farxad intee la eg bay ku gelinaysaa, maadaama tahay adigoo Cabdiqaadir oo nin dhalinyaro ah, wadanka ku cusub, iminka aad naqatay owner taxi? Yani taxiga berigi hore waxaa lagu iibsan jiray platekiisa lacag u dhiganta 300,000 oo lacagta Canadianka. Marka la yidhaahdo lacagta isku mid ah $300,000. Marka qofkii $300,000 ku iibsada taxi plate, marka waxay noqonaysaa wax kale. Farxad intee la eg ku siinaysaa in dhalinyaradii lacagta loo kordhiyo saaxiibada ahaa?
Caawa ay ila joogaan, uu ka mid yahay guddoomiye Fitax Boojo iyo Indhacade iyo rag kale saaxiibaday ah, dad badan ee familkaygana ay ka mid yihiin dadka soo dhaweeyey. Inaan anagoo wadanka joogno muddo intaa la eg aan intaas qabsano, horta waxaan ugu hambalaynayaa dhammaan dhalinyarada gala Canada heerkan gaarsiiyey inay ka dhigaan magaalada Toronto 1450 inay ka dhigaan. Dad badan oo garab ay ka heleen oo community badan wadankan jooga ay ka mid yahay communityga Western Senior Village Center oo Maama Zainab ay ka tahay manager, iyo dhammaan dad badan oo maaragtay ayagana barnaamijkaas nagala qayb qaatay. Haddana waxaan rajeynayaa sanadkan iyo sanadku sii xigaba maaragtay inay kor usii kacdo qiimaha ay ku shaqeeyaan dhalinyarada. Waana ugu hambaleynayaa dhammaan dhalinyarada gala Canada inay macnaha hawsha intaa la eg, maqaayadihii magaalada ku yaal oo aragtay ayagaa service gareeya, shaqadii ayagaa service gareeya. Dhalinyaro badan wadankan ku dhasho ayagana waxaa jira, maasha Allah, oo jaamacadaha iyo wax ka baxa, ayagana maaragtay dhalinyarada gacan qabta. Dhammaan Soomaalida ku nool Toronto dhammaan waa wada hambaleynayaa dhammaantood.
Su-aasha ugu dambaysa ku weydiina waxay tahay, wax khatara oo aad mararka qaarkood customerka kala kulantid amba booliiska ma jirtaa?
Booliska waxyaabaha qaar oo kalama kulno dhib, laakiin taxi marka wadid habeenkii waqti dambaa soconaysaa, waa la socotaa. Dad waxaa jira habeenadii weekendiga markii ay taho kale drugs cabsan oo maaragtay, laakiin inta badan kalama kulanteed waxyaaba khatar intaa like dhibaato badan kusii kaalsiinaysa kalama kulanteed, because taxiga wuxuu leeyahay emergency light. Xaaladda markay xumaato emergency lightkaasaa taabsanaysa, marka everybody dhinaca socda uu arkaya, 911 uu qaraacaya, saasaa marka waxay ku jirtaa badbaadada.
Inta aad hawshan ku jirtay, maxaa kugu yaab badnaa oo la kulantay?
Intaan hawshan ku jiray waxyaabaha ugu yaabka badnaa waxaa ka mid ah, isma dhehaynin aniga laftirkeyga, yani waxyaabaha waxaa igu soo noqday aniga waxaa igu yaabka badan waxaa ka mid ah inaan 3 sano in keer waddankan anoo jooga aan owner noqdo oo aan taxi yeesho oo aan maaragtay aan kuma waxaan macnaha oo waxay aan filay oo aan filaynin ma ahayn.
Okay. Aad u mahadsan yahay Cabdiqaadir oo iiga sheekeeyey nolosha dadka tagsida wada, isla markaana baabuurta gaarka loo leeyahay oo loo yaqaano Uberka iyo tagsiga farqiga u dhexeeyo. Mahad Carab oo Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.